Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waay. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow caafimaad fiican. Abaa Yaasmiin, maanta maxaa ku marsan afkaaga? Maxaa ku marsan? Baryahan waa ogeedeen video kasta aan soo saaro waxaan soo saaraya Naciima Brink. Waxaa waaye faruuryo guduudiya lipstickyaasha oo waxaan soo saaraya Naciimo ii soo dirtay. Anywhere ka dalban kartaa. Maanta waxaa ii marsan Beledweyne. Beledweyne kulligiin waa idin wada salaamay. Reer Beledweyne, see tihiin? Haddii fadhisiin, fadhigiina idinku salaamaa. Haddii taagan tihiin, habaa idin siinaa. Kulligiin reer Beledweyne waa idin salaamay. Abaa Yaasmiin waa lasoo marti qaaday. Mar kasta horta waxaa la weydiiyey, Abaa Yaasmiin, Cooking with Xafsa waqti dheera isla qaadateen, intee gasheen? Ma idisku kiin aragno, maxaa jiro? Intee kala aadeen? What's going on? Hadda Abaa Yaasmiin waaba lasoo marti qaada. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Mar kasta oo Xafsa hadalna waxay dheheen markase, "Abaa Yaasmiin, soo bax, imoo, fasax yariis soo qaada, ii imo." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la socotiin walaalaha Canada markii ay joogtay inaan isla kulanne. Haddana Canada mar kale isku aragna, faamiligeeda iyo faamiligeyga isku wada keensana oo wada fariisana oo qadeyna oo baashaalna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saaxiib marka la yahay oo walaal la yahay, horta jazaakallah kheyr sidaa iisoo weydiisiin markasta, aaw saaxiibtaa, aaw walaashaa. Weli saaxiib waa nahay, weli walaalo waa nahay, waa iska warqabnaa, maasha Allah. Laakiin Canada iyo America darisaa ahayn, marka isku soo ordi karne. Hadda alxamdulilah, rasaqana Ilaahay qofba meel geeye, laakiin weli waa isla xiriirnaa, alxamdulilah, washuglo iska warqabnaa. Abaa Xafsa waxay u guurtay Nairobi, Kenya. Waa la socotiin. Markasta waxaa lasoo dhihi jira, "Xafso, saliidda keenta maha." Ani been ma idin sheegay, saliiddaas waa ogeydeen inay hadiyad iigu soo dirto oona isticmaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, faa'iidooyinaan ka helay. Laakiin dadka iga sii horeeyana way ogyihiin, waana arkaysiin. Abay Xafsa waxay ii soo dirtay oo dadka soo wada isticmaalay iyo qoraalkooda iyo hadallada laga haayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidda sida loo soo dacweyn jira Abay Xafsa markii Canada joogtay, "Anaga reer Afrikaan nahay, ma helayno, maxaa jiro? Anaga Soomaaliyaan joognaa, anaga intaan joognaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafsa waatay go-aansatay inay Nairobi aado ee dukaanka furto. Dukaankeeda Islii uu ka furan yahay, maasha Allah. Reer Islii waa maqlay markasta aan kasoo hadlay Xafse inaa u tagtiin oo salaantiin oo dhahdeen, "Abaa Yaasmiin aana kaa soo dirtay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha kaleetana oo Nairobi joogaan, Abaa Xafsa, wallahi been ma idin sheegaan, markasta oo hadalna waxay dhahdaa, "Abaa Yaasmiin." Gabdhaha markasta ay kaa weydiiyaan ay dhahaan, "Abaa Yaasmiin goormee noo imaane? Abaa Xafso, Abaa Yaasmiin mana soo salaamaysa miya?" Wallaahi markasta way ii sheegtaa, gabdho badana kusoo salaantay ay dhahaan reer Nairobi ah. Jazaakallah kheyr, waxay igu fadhisiin qiimeyn iyo qadarin weyn. Wallahi markasta ay dhahdo waa qoslaa, niyadda aa farxad ka dareemaa. Waa mahadsantiin sida u rabtiin inay aragtiin, insha Allah. Adinkana waanay arkaysa maalinta Ilaahay ma aragta saanteyda soo qaado. Waa imaanay Xafsa markasta ee martiqaadaa ee dhahda, "Abaa Yasmiin, halkoo mar lay soo duul, waa ogaa faamilan leeda mashquulsan, hal mar imo, kaala baashaalan, wax yariis waqti qaado." Waa imaana insha Allah maalinta Ilaahay saanteeda soo qaado. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta oo idinla qaybsanaa, waxaan dhahay, Abaa Xafso, video yar iisoo duubsan walaalaha ula qaybsan, sababta oo gabdho badana waxay iisoo qoreen email ama waxyaalo message la iisoo dira, fartiimin oo la leeyahay, "Abaa Yasmiin, tanta iga jabaysa, ani African jooga, alaabaha aa soo saartid Maraykanka iyo waxaas ma helayna dhinaceena." Sax, saliidda aniga aan isticmaalo, Xafso ay isticmaasho, gabdho badan oo abaayo Soomaali ah ay wada isticmaalaan, waxaa waaye saliidda Abaayo Xafsa. Iyada haddana tusay, saliiddana tusee, waxayna tusaysaa ilkaha. Markasta waa ogeydeen kulligeen, waxaan dhihi jirnay, "Maasha Allah, Xafsa, ilkahaaga way cadyiin, maxaa marisaa ilkahaas cad?" Waxay ku dhaqdaa, wayna noo sheegtaa, kor video soo saarta oo ahay cadayga Soomaaliga iyo dhuxusha charcoal aa jiro Soomaaliya oo laga kasaaya, maasha Allah. Marka Xafsa waxyaalahaas dhan ee nala qaybsana, videoyaala iisoo duubtay. Midda kaleeta idin sheegaa, reer Kenya dukaanka markii loo furay, reer Soomaaliya dhan way soo qayliyeen, "Anaga Soomaaliya joogna, see camalala?" Dukaana hadda Soomaaliyeed idinkaga furay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa idinku xirayaa Xafsa video yara ii soo duubtay. Waxaa kaloo haysaa baridi oo mataqaana dadka cunaayaan, dadka weji marsanayaan. Maalin qoraale ii soo tustay, wuxuu ahaa qof soo qora oo dhahayo fiman badan a iga soo baxo. Fimanka ma ahan teenager in la yahay, dhalinyaro ay tahay ma aha. Soomaali markaan joogno fini waxna laga soo baxo, waxna la dhihi jiray hano qofkan dareenkiisa soo baxooyey iyo wax. Dad waaweyna waxaa jiro fiman dhan meelahaas uga yaalaan, inta dhan meelo kale uga soo baxayaan, korka dhan uga soo baxayaan. Fimanka daawadooda barida waa loo helay, ilkii wixii laga cadaynayo waa la idin helay. Soomaaliya because dadka joogaan iyo Nairobi markas waxay kusoo qaylinayeen waxyaalaha aan soo saarno. Annaga Soomaaliyaan joognaa, annaga Nairobiyaan joognaa, see waxaan ku helaynaa? Hadda waa la idin keenay. Dukaamaha meesha waa idinka furay. Midna wuxuu ka furan yahay Soomaaliya Muqdisho, midna wuxuu ka furan yahay ee iisheeg Nairobi Islii. Dadka degan way kasaayaan. Marka informationka dhan Xafsaana siisay, taleefonka lagala xiriirayo dukaanka, dadka dhan soo sheeganaya oo dhahaya maasha Allah tabaaraka Allah, timihii waa maxay ahayd, way ii dheeraadeen, fimankii dhan waa ka iga samey, duqnimada waxaa mimiinta waa iga yaraatay. Waxaa la soo qoray maasha Allah. Hadda ila fiirsa bal, kaala ark. Subxaan Allah, anaa waxaanba dhaha maasha Allah, ajir Allah kaa siiya hoosha weyn ay qabatay, ay ka guurtaba meeshaan dhan wixii loo baahnaa dhan Africa la idinkugu keenay. How beautiful is that? Quruxdaas arag.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر.
صومالي وأفتخر.
صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر.
صومالي وحنيني وبلادي صومالي وأفتخر.
وأفتخر، سيستمر، ستزدهر. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها.
صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة كسمايو صومالي وأفتخر.
هي الأغر، أحبها. صومالي وأفتخر.
أنا أنا
صومالي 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 أنا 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 أنا
صومالي صومالي وأفتخر.
أنا أنا لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا.
صومالي وأفتخر.
لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سينتهي صومالي وأفتخر.
سنستمر، خلافنا. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى.
صومالي وأفتخر.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا أبناؤنا صومالي وأفتخر.
ستنتصر، هم الحمى.
أنا أنا
صومالي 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 صومالي
صومالي.
Walaalahay, waa aragteen fiidiyaasha clipka Xafsa iisoo duubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Cooking with Xafsa, iyadana YouTuber waa ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kala xiriira nambarkaas, kala xiriira maxay YouTube-keeda hadaa message u dhaaftiin, Instagramkeeda, adduunka dhan way ku jirtaa. Ii sheeg kii la dhahay Snapchat way ku jirtaa. Hadda nambarada dhan meesha noogu soo dhaaftay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabay inaan idinla qaybsado walaalaha markasta isoo weydiinayo: "Abaa Yaasmiin, timihiyaa dhacooyo. Abaa Yaasmiin, timihii way jajabooyaan. Abaa Yaasmiin, wejigu wuu halaabooyaa. African joogna, maxaa sameynayna?" Marka alaabahaas Waa laydin keenay, ka faa'iideysta. Marka waa kaasa. Waxaan rabaa inaad videohan subscribe subs haddaa cusub tahay, walaalahay kaleeta haddaa ka tirsan tahayna thumbs up cv da. Marka subscribe subsatana gambaleen yaniisa kusoo baxayan, asaga nashaa siinay wixii aan soo saaro maku gafaaye, insha Allah. Maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jabigiina horta saa waa ma idin weydiini maanta jabigiina saa waa. Anaka ceeryaamaa jirto, cirka waa dareemeysaa mujeedido, laakiin baraf ma da-ooyo. Kii lagu dhacaayana usan baraxaana ma jiro. Marka saan markay tahay xoogaa vitamin D hoos u dhacaa, mogtahay. Soomaaliya qoraxda ka faa'iideysta, reer Africa qoraxda ka faa'iideysta. Xaaji Xabsi, adu waa ka raysatay wadamadan waxaan iyo waa ka raysatay qorax. Maasha Allah, Ilaahay idin sii saa'idiyo, annakana Ilaahay ha noogu barakeeyo, nagu nabad yeelo, noona soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay waqtiga qabowga soo socdo, December, Janaayo, February iyo Marso, inuu Ilaahay annakana nabad intuu nagu hayo, adinkana Allah idin saa'idiyo kheyrka. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La xiriir Abaa Xabsa. Marar badan waxaa la weydiiyay Abaa Yasmiin collagen ka soo hadal. Collagenka Abaa Xabsana way ku gadaa Africa. Dadka Africa joogoo kaleeto wuxuu u fiican yahay oo kaleeto maqaarka fiican, wuxuu u fiican yahay lafahoo kale, wuxuu u fiican yahay maskaxdoo kaleeto, wuxuu u fiican yahay dadka qabaan gut problemka, wuxuu waxyaalo badan uu ku fiican yahay. Marka collagenkana iyada idin keenta. Marka meesha iyadana kala xiriira, ii sheeg nambarada dhan meeshay ku dhigin waa idin soo sheegay. Bariday haysaa, kii ilkahay haysaa, saliiday haysaa, kii wejigay haysaa, collagenkay haysaa, waxyaalo badan oo Africa laga helaynin ee idin keenta. Maasha Allah tabaarak.